Diyan shir madaxeedka Midowga Yurub ee Desembar waxa uu socdaa 2 maalmood. Sanadkan madaxweynaha golaha Charles Michel ayaa ku soo koobay shirka hogaamiyeyaasha 27 ka badan ee xubnaha ka ah ilaa Khamiista. Diblomaasiyiin badan oo EU ah oo ku sugan Brussels ma fahmaan sababta, sababtoo ah dhammaadka sanadkan dhibaatada iyo dagaalka liiska dhibaatooyinka u baahan in wax laga qabto ayaa dheer. Waa warbixin dheer waxaa diyaarshay Salaymaan Cumar Wadajir. Taasi waa sababta Brussels ay u qaadanayso fadhi habeennimo xanuun badan ilaa subaxda Jimca. Hurdo la'aantu waa xeelad la tijaabiyey oo lagu tijaabiyey wadaxaajoodyada EU si loo xidho madaxda madax adayg ee dowladda, ugu dambayntiina la helo tanaasul si uun loo heli karo. Sababtoo ah hal ujeedo ayaa sidoo kale khuseeya shirweynahan: midnimadu waa furaha, ayuu qoray madaxweynaha golaha Charles Michel markii uu ku martiqaaday kulanka. Midowga Yurub wuxuu doonayaa inuu muujiyo madax bannaani iyo midnimo si uu Ruushka u muujiyo in jawaabta Midowga Yurub ee dagaalka Ruushka ee Ukraine ay weli caddahay. Calanka Ukraine ayaa suran tiirarka cooshadaha ka samaysan ee burburay ee Borodyanka ee gobolka Kiev. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dagaalka Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine, cawaaqibka ka dhalan kara dalka iyo Midowga Yurub. Ukraine waa sida had iyo jeer diiradda dadaalkayaga, ayuu yidhi Charles Michel. Midowga Yurub waa inuu bixiyaa jawaab ku habboon kor u kaca Ruushka iyo isticmaalka jiilaalka hub ahaan. Marka laga soo tago gargaarka bini'aadantinimo, Ukraine waxay u baahan tahay ballanqaadyo wakhti dheer ah oo loogu talagalay qalab milatari iyo lacag. Tan waxaa looga hadli doonaa shir madaxeedka. Waa maxay waxyaabaha ku jira ajandaha? Midowga Yurub oo ka doodaya kaalmada dhaqaale ee Ukraine. Kadib markii Hungari ay ka tanaasushay iska caabinteeda, Midowga Yurub wuxuu Ukraine siin karaa 1.8 bilyan oo yuuro oo taageero miisaaniyadeed toos ah sanadka soo socda si gobolka uu bixiyo mushaharka iyo howlgabka. Intaa waxaa dheer, 5 bilyan oo yuuro oo kale ayaa lagu bixin doonaa xarunta nabadda ee Yurub si ay u awoodaan inay sii wadaan maalgelinta hubka iyo rasaasta ciidamada Ukraine. Nidaamka gantaalaha lidka diyaaradaha ee Patriot. Ukraine waxay doonaysaa habab badan oo difaaca gantaalaha yaa bixin doona. Komishanka Midowga Yurub ayaa soo jeedinaya in la siiyo taageerada miisaaniyadda ee Ukraine dhowr sano si Kiev ay u qorshayn karto si ammaan ah. Xukunka dhammaan shirarka EU-da ee sanadkan ayaa khuseeya, EU waxay caawin doontaa Ukraine ilaa iyo inta ay lagama maarmaan tahay. Si kastaba ha ahaatee, su'aasha ah hubkee la geyn karaa ayaa muran badan ka taagan yahay. Miyay tahay in nidaamyada difaaca Patriot ee kaydka Bundeswehr lagu daro? Brussels waxay doonaysaa inay ballaadhiso cunaqabataynta ka dhanka ah Ruushka. Inkasta oo ay jiraan wadaxaajoodyo xooggan, Midowga Yurub ayaa dhibaato kala kulmay in ay ku heshiiyaan waxa hadda ah xirmada sagaalaad ee cunaqabataynta ka dhanka ah Ruushka bilowgii shirweynaha. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta Midowga Yurub, dowladda Hungari ayaa isku dayday inay ka saarto qaar ka mid ah dadka Ruushka liiska cunaqabataynta. Ku dhowaad 200 oo shaqaale Ruush ah ayaa lagu ciqaabi doonaa mamnuucid hantidooda sababtoo ah weerarada lagu qaaday kaabayaasha Ukraine. Hungari oo weli xiriir wanaagsan la leh Kremlinka ayaa had iyo jeer dib u celisa. Bishii Juun, ra'iisul wasaaraha Hungari Viktor Orban wuxuu ku riixay inaan la cunaqabatayn wadaadka Ortodokska ee Ruushka Kirill. Amiirka kiniisadda ayaa lagu tiriyaa inuu yahay saaxiib dhow la ah hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Sidee loo yarayn karaa dhibaatada tamarta ee EU? Sanadkan gudihiisa, kadib weerarkii Ruushku ku qaaday Ukraine, Midowga Yurub wuxuu si weyn u dhimay soo dejinta dhuxusha iyo saliidda ee Ruushka, wuxuuna ku soo rogay cunaqabatayn. Ruushka ayaa si weyn u dhimay gaaska loo dhoofiyo Midowga Yurub, inkastoo gaaska dabiiciga aysan saameyn ku yeelan cunaqabataynta. Tani waxay horseeday qarax ku yimid qiimaha suuqyada tamarta. Midowga Yurub wuxuu ka falcelinayaa isagoo u wareegaya alaab-qaybiyeyaal kale, gaas dareere ah oo badan oo ka yimaada Maraykanka iyo Qatar iyo tillaabooyinka guntigoynta. Dowladaha xubnaha ka ah EU waxay rabaan inay ku dejiyaan qiimaha sarreeya iyagoo isticmaalaya xidhmo dhan oo qiimahoodu kala duwan yahay, bareegyada qiimaha iyo kabitaanka tooska ah. Terminalka LNG ee Brunsbüttel. Brunsbüttel, oo ah meel aad u hilowga, terminaalkii ugu horreeyay ee gaaska dareeraha ee Jarmalka ayaa bilaabmaya. Inkasta oo bilo gorgortan ah, 2 7 ka waddan ee xubnaha ka ah waxay awoodi waayeen inay ku heshiiyaan qiimaha EU-da oo dhan ee qiimaha gaaska dabiiciga ah ee suuqa adduunka. Kala bar waddamada Midowga Yurub, oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Talyaaniga, ayaa dalbanaya qiimo dhimis lagu iibsanayo. Qaybta kale, oo ay ku jiraan Jarmalka iyo Netherland, waxay diidaan qiimaha xaddidan ee adag sababtoo ah sahayda ayaa markaa khatar gelin karta. Shixnadaha gaaska ayaa u jihaynaya maraakiibtooda Aasiya si ay u gaaraan qiimo sare oo aan xadidnayn halkaas. Is-afgarad ahaan, Komishanka EU-da ayaa soo jeediyey xadka qiimaha gaaska ee 275 euro saacaddii megawatt, kaas oo run ahaantii lagu dabaqi karo oo keliya haddii ay dhacdo qiimo aad u sarreeya. Ilaa hadda, dowladuhu kuma heshiin bracket degdega ah. Waxaa la filayaa in dood dheer laga yeesho shir madaxeedkan. Meesha wax iibsiga ee wadajirka ah ee alaab qaybiyeyaasha gaaska ee EU weli lama go'aansan. Waa inay isticmaalaan awooddooda suuqa. Isku xidho oo hoos u riix qiimaha iyadoo la raacayo baahida wadajirka ah. Musharixiinta ku biiraya ee Galbeedka Balkans waa inay sidoo kale ka qayb qaataan kooxda wax iibsiga. Yurub ma helaysaa deyn badan? Shirar madaxeedyadii hore, Chancellor Olaf Scholz wuxuu diiday dhaleecaynta xubno badan oo Midowga Yurub ah ee xirmooyinka gargaarka Jarmalka oo balaayiin ku kacaya guryaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Faransiiska ayaa si gaar ah u dhaleeceeyey kor u kaca labanlaabmay ee 200 bilyan oo yuuro, taasoo horseedaysa qallooca suuqa gudaha ee Midowga Yurub. Shir madaxeedka Midowga Yurub iyo Galbeedka Balkans. Arrimuhu aad uma qurux badnaan doonaan sidii shirkii Midowga Yurub iyo Galbeedka Balkans ee Brussels Khamiistii. Madaxa Komishanka Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa hadda ka hadlaysa sanduuqa madax-bannaanida cusub ee Yurub, kaas oo loo isticmaali karo in lagu maalgeliyo ilaha tamarta cusub iyo kaabayaasha. Soo jeedintan ayaa jawaabo kala duwan ka bixisay Baarlamaanka Yurub. Sanduuqa maalgelinta wuxuu u baahan yahay baaxadda barnaamijka soo kabashada ee Next Generation EU, ayuu soo jeedinayaa MEP Green Rasmus Andresen. Taasi waxay noqon doontaa 750 bilyan oo yuuro, kaas oo lagu maalgelin doono markii ugu horreysay iyada oo loo marayo deynta wadajirka ah ee EU ee sanduuqa soo kabashada kadib corona. MEP Markus Ferber oo ka socda xisbiga Christian Democrats ayaa ka soo horjeeda sanduuqa noocan oo kale ah. Ma noqon karto in jawaabta guddiga EU ee dhibaato kasta ay tahay in la soo bandhigo xirmo cusub oo deyn ah oo maalgelin ah. Xitaa haddii komishanku uu arki karo si ka duwan, kuwa cusub waan samayn doonaa. Dhab ahaantii ma noqon kuwo madax bannaan oo deyn ah, ayuu naqdiyey. Barnaamijyada maalgashiga iyo kaalmada gobolka ayaa laga hadli doonaa shirweynaha. Weli lama filayo go'aamo. Galbeedka Balkans waxay sugayaan inay ku biiraan Midowga Yurub. Toddobaadkii hore, hogaamiyaasha Midowga Yurub waxay sidoo kale la kulmeen wakiilada lixda gobol ee Galbeedka Balkanka ee Tirana, waxayna ballan qaadeen inay dardargelinayaan hababka ku biirista oo loo aqoonsaday inay yihiin muhiimad juquraafiyeed. Hadda Bosnia Herzegovina waxay noqon kartaa waddankii shanaad ee ka socda kooxda Balkanka ee la siiyo status musharax. Taasi waxay la macno tahay in dowladda aan xasiloonayn ay hal tallaabo u soo dhowaanayso wadaxaajoodka ku biirista. Kosovo, oo Serbiya u aqoonsan tahay dowlad iyo shan xubnood oo EU ah, waxay si rasmi ah u codsan kartaa xubinnimada Midowga Yurub. Tallaabooyinka ugu horreeya ee ku biirista. Midowga Yurub waxa uu filayaa in Serbiya iyo Kosovo ay xalliyaan khilaafka ku saabsan madax-bannaanida qaranka. Kadib markii howlgalka Midowga Yurub ee EU6 lagu weeraray Kosovo, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa si degdeg ah ugu baaqay labada dhinacba inay bilaabaan wada xaajood, taas oo dhab ahaantii keeni karta Natiijooyin la taaban karo wakhtiga shirweynaha EU-da Khamiistan.